Sameeyaan waxyaabaha ay iyaga daawadaan. Like this, iminka haddaad aragto waxyaabaha markay wejiga qurxinaya, hablaha qaar ma baxaan ilaa ay wejigooda lacag ku bixiyaan inay soo qurxiyaan. Wejigaaga inaad kaladhayso wax may soo kordhisaa? Qofnimadaada wax may ku siyaadinaysaa? Haweennimadaada miyay kordhinaysaa? Garashada iyo caqliga miyay ku siyaadinaysaa? Waa maya. Laakiin waa waxyaabaha yacni u baahan in la fakero, aan isweydiino: war waxyaabahan aan samaynaynay nolosheenna damage ma ku leeyihiin mise kuma laha? Afkay soo casaysanaa, sababay u casaysanayso garamayso. Wejigeeday soo kala kaladhayna, waxyaa calaamad ay u tahay garamayso. Waa taqaanaa soo maha calaamadda labista ay bixiso? Dhammaantood waxyaabaha xunxun ee aan samayno waxaan doonaynaa inaan iska ilowno. Waxaan doonaynaa inaan noqonno hablo sharaf iyo karaamo leh, ilaa diinteenna ayna sharaftay oo ina karaamaysay. Waxaan doonaynaa inaan noqonno hablo u qalma oo waxay doonayaan si geesinimo leh u waajaha, hablo bulshadooda hogaamiya. Dunidani waa loo fekeray, dabeedna waxaa la isweydiiyey sidee dunida loo khalkhalgeliyaa. Kadibna su-aasha waxay noqotay in haweenka la duudsiiyo. Waayahay, haweenka sidee loo hufinayaa? Sabab maase haweenka loo adeegsanaya in sida dunida loo khalkhaliyo? Waxaa loo adeegsanayaa dareenka raggabaa. Waxa la dhahaa laba waxbaa kiciya. Midkii koowaad waa qabriga. Ninka hadduu qabri guud tago ama uu qabri ag maro, wuu naxaa ama dhammaan maskaxdiisu si cajaa'ibaba u shaqaysaayo, wuxuu ka fekeraa aakhiro. Haddii haweenay soo martana sidaasi lamidaisna wuu fekeraa. Waayahay, waa sababta haweenka loogu isticmaalayo inay noqdaan hubka dunida lagu qaribo ee dunidani lagu waalo ee hadba dhinaca la doonaya looga isticmaalo. Aan caddayno, iminka hablaheena marka maryaha la soo dejinayo maxaa loo sameeya? Haweeney walba halkay u qurux badan tahay bay soo qaawisaa. Kuwa qalaadee dhahwan heesayn ama maaragteen waxay sameeyaan, hadday dhexda u qurux badan tahay marya qaawan bay soo xidhanay, dhexdeeday soo muujinay ya. Haddii lugaha qurux badan tahay lugahay qaawine, haddii wejiga qurux badan tahay wejigay soo dhise. Marka qofku wuxuu loo isticmaalayaa, haweeneydu u isticmaalaysaa si dunida loo qaribo. Haweeney wayba halka ay wanaagsan taha lasoo muujiya, waayo waa loo fekero dunida sidee loo qaribaa baa la yidhi. Si dunida loo qaribo waa in haweenaadka la hufiyaa. Haweenaadka si loo hufiyana waa in loo keenaa haweeney walba halkay ku qurux badan tahay wax soo saara. Waa sababtan wejiyadeenna u babedelo, aynu cascasayno, afka soo casayno, wax walba soo marno, waynu istareex baynu ku aaminaynaa. Yani waxaan dareemaynaa inaan isku qanacsan, laakiin wallahi hoog baa inoo sugnaaday. Dhammaan waxaan rabnaa caawa inaan iska dayno, aan ilowno. Waxaan doonaynaa inaan noqono haweeney wan wanaagsan, Rabbi caza wajalla haynaga dhige. Waxaan doonaynaa inaan noqono dad bulshadooda hoggaan u noqda. Waxaan doonaynaa inaan noqono dad dadka hagi kara, dad hankooda si wanaagsan u hanan kara. Dhammaanteen diyaar waanu nahay, soo maaha, inaan hankeenna gaadhno si geesinimo ku jirto, inaan caqabadaha nolosha ka adkaano, inagoo diinteenna iyo dhaqankeena haysana, inagoo kitaabkeenna uu noqonayo midka aan ku faanno iyo hubka inaga aan ku dagaalanno, laakiin uuna noqonaynin caqabadaha iyo duruufta adag marka ay timaado midka aan dhabarka gelina ku tiicsano. Maya, waxaan doonaynaa inuu noqdo hubka inaga aan ku dagaalanno ee dhammaan cadowgeenna aan iskaga celino. Laakiin ma rabno inuu noqdo midka marka aanu baqno ama ay maxaa sheegaa duruufta naga adkaato aanu xagga ayaad kuu baydhno. Waayo bulshadeena waxay tahay qofku markuu weynaado ee uu da' noqdo unbaa lagu yahdaa, war faatixada bariga kitaabka akhriso, soo ma? Laakiin markaan dhalinyartana maxaan samaynaa? Heesahaan dhegaysanaa, dhammaan waxyaalaha xunxun baan samaynaa, wayn xaraabaysanaa. Ma ogin kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ma waxaa jirta haweeney ballan qaadi karta markay weynaato inay dhimanayso? Waa maya. Dhammaantiin waan dhimanaynaa, mana ogin goorta aan dhimanayno. Dhammaantiin waan tegaynaa, waan rawaxaynaa, ma ogin goortaan rawaxayno iyo goortaan tegayno. Waayo maxaan dhalinyaradeenna isaga khasaaraynaa bay jawaabtu tahay. Waxaa laga yaabaa dad badan oo barbaarta ka mid a, hablo badan oo barbaarta ka mid a, inayna qaarkood tukanba. Sabab dhalinyarnimay ka sheekaynaysaa, yacni dhalinyarnimo ayay ku jirtaa. Qisaan idinka sheekaynaya. Mid ka mid ah haweenka islaamka ama hablaha da'deena ah baa waxay ahayd hablaha badanaa heesaha dhegaysta, hablaha badanaa maxaan sheegaye waxyaalaha xunxunun ka sheekeeya, heesun dhegta ay ugu jirto, moobilkeeda wada hees, waxay qabanayso waa hees, hadday meel soo istaagayso heesay qaadi, hadday wax kala samaynayso, wax walba ay qabanayso nolosheeda heesay ku dabaqi, hadday laxoox dubayso laxooda hees baa u baxaysa, hadday qada karinayso qadada hees baa u baxaysa, hadday qolka fiiqayso, all of them nolosheeda hees bay kusoo xidhxidhay. Maxaa dhacay makuu sheega? Maalintii ay mawdku u yimid, ilaa dhammaantiin waan geeriyoonaynaa, waxay samaynaysa makuu sheega? Kalimatu tawxiid baa lagu laa ilaaha illa Allah dhe. Maxay odhanaysaa? Labadii walaalaa midkii lacag lebaa roon. Laa ilaaha illa Allah dhe. Haddana labadii walaala midkii lacag lebaa roon bay ku heesaysaa. Laa ilaaha illa, laa ilaaha illa Allah de dadku iskuma odhanayaan. Waa qofkii ku camal fala, qofkii maxaan sheegay la yimaada, Qofkii markuu dunida joogay u shaqaysta, qofkaasunbaa ayuunbaa karaya. Dee laa ilaha illa Allah layskama imanayo. Waa sida hablaheena maanta u badan yihiin. Haddaan moobilaadkeena baadhno, laga yaabaa intaasoo kunoo hees inaan ka soo helno. Haddaan dadka aan hablaheena weydiino, "Hebel maa taqaanaa oo nin fanaana?" dhammaan way ku sharaxaysaa. Laakiin haddaad ku tahdo, "Ibnu Siina miyaa taqaanaa?" Ma ibikuna dhegtay soo dhige. Ibraahim Alfiqi wax maad ka taqaanaa? Inta wax akhridaa wax yar ka garan. Haddaad dadka soo weydiiso oo aad culimmadii Islaamka u soo qabato, midhkoodna waxba kama garanayso. Laakiin heesaha maxay qoy? Qabiil, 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 halkuu seexday xitaa soo sheegay. Taasina waa qof walba wuxuu barto ayuunba, maxaan sheegay, ayuu garanaya. Ilaahay casa wajalla wuu inooga digay wax badan. Rabbi casa wajalla wuu inoo digay. Dadku waxayna la doonayaan ama dadka layna la doonayaan inaynu dunida hufino, inaynu dadka yacni aynu noqono dadka bulshada hadday hagaagto, ma maqashay, hadduu haweenka hagaaga bulshada hagaagta, haweenka hadduu xumaadana maxaad sugay? Bulshadu inay xumaato dee, soo maha? Markaa walaalayaal, all of them waa soo laalaabayna caawa. Inaan laalaabno diyaar waanahay, soo maha? Okay, let's go. Waxaynu doonaynaa si aynu intaa uga takhasusno inaynu inagu mas-uuliyaddeena qaadno. Sidee hadda? Intaynaan mas-uuliyaddeena qaadin, waxbaa jira aasaasiyaad inoo ah oo aynu muhim tahay inaan ogaano. Yacni inaga waajibaad haween ahaan gaar inoo saaran baa jira, sax? Haween ahaan markaynu nahay, yani waajibaad baa jira gaar inoo saaran, bulshadeenna aan u qaban karno, nafaheenna aan u qaban karno. Yani waajibaad muhiim ay tahay inaan la nimaano, soo ma? Afar baynu kusoo koobayna, waxba badan mayno, anigu shiikh weyn may, sax, right? Ma afartaynu kusoo koobaynaa waxa weeye: awalan, inaan Ilaahay caabudno, inaan Ilaahay cibaadadiisa aynu ka adkaano, waajibaadkeenna cibaadada, shanteenna salaadood aan tukanno, kadibna aan cibaadadeenna ka adkaano. Intaa ka gadaal markaan ka nimaadno, qaarkiin hadday sawjaj leeyihiin inay sawjajkooda adeecaan. Ta saddexaadna waxa waaye inaan ilmayaasheenna si fiican u korino. Mid ogow, anigu kuguma dhiirigelinaya adoo ina yara inaad guursato, waayo guurku wuxuu u baahan yahay aqoon. Sooraan maxaa laga yahay? Guurka waa tacliina bara, soo maaha? Sidaasi lamida aqoon buu u baahan yahay. Adigoo da'yaran waxba ka garanaynin mas-uuliyad inaad iska qaato waa nacasnimo. U fiirso, ilmaha hooyada aqoonta le ay korisay iyo ilmaha hooyadaan aqoonta lahayn ay korisay waa kala mid, soo sax maaha? Sidaasi lamid a haddaad jeclaato oo aad adiga doonato inaad guursato, waa inaad aqoon leedahay oo aad aqoon barataa. Ku xidh aqoontu wax walba inay furaha noloshaada tahay. Haddaad guursanayso waa inaad aqoon lahaataa, haddaad shaqaysanayso waa inaad aqoon lahaataa, haddaad doonayso inaad hangaadho waa inaad aqoon lahaataa. Aqoonta mar walba ka dhig furaha noloshaada ay kuu furayso meel kastoo aad doonato. Midda afraad waxa weeye inaan inaga diinteenna difaacno. War diinteenna waa laynagu haystaa, diinteenna waa laynagu haystaa. Waxaa laynagala dagaalamaya waa caqiidadeenna, waa diinteenna, waa waxyaabaha inaga aan leenahay baa la rabaa in layna doodsiiyo, in waddo khaldan laynaga mariyo, in layna lufiyo, in laynaga dhigo dad waxba yahay ah. Bulshadeenna waa aragteen, hadday wiilal noqoto, hadday gabdho noqoto, dhammaanteed waa layna hoofinayaa. Sidaas lamida waa inaan cadowgeenna cadow ka yeelanaa. Soo shaydaanku cadowgeenna maha? Alla casa wajalla soo saamuu dhihin? War cadow, shaydaanku waa cadowgiina, cadow ka yeesha. Waa inaan cadowgeenna cadow ka yeelanaa. Intaa ka gadaal waa inaan ahdaaf samaysanaa. Maxaa barnaamijka looga dhigay Hablaha Samanka Han Yeesha? Waa inaan barnaamij ana samaysanaa han sare iyo himilo fog. Hablaha samanka hankiinu ha dhaafo hareer caddaynta, ha dhaafo sawir meel la dhigo, ha dhaafo haasaawo beena humaagiyo meel cidlaa. Hablow hanka beegsigiisu bulshadaan wada hagnay. Hablaha samanku han yeesha. Soo sidaa halku dhig muuhay? Waxaan doonaynaa hankeenu inuu noqdo mid bulshadeenna hagi kara oo wax tari kara. Sabab may hablaheena sawir ugu mashquulsan yihiin? Taad aragtaa ma walweyn bay sidataa, sidan bay leedahay, sidan bay leedahay, marba dhinac bay iska eegaysaa. Maxaa ka macnaa? Adigu waa adigii. Haddaad sawir gashay, haddaad gelin, all of them, adigu waa adiga, waxba kaama bedelayso. Marka waa inaan han sare iyo himilo fog yeelanaa. Waa inuu hankeennu inoo caddaadaa. Hankeennu siduu inoogu caddaado, waa inaan nafteenna ku kalsoonaana. Haddii aad ka baqdo heblaaye maxay odhan iyo hebel muxuu odhan, maxaad ka gaadhi nolosha? Waxba, soo maaha? Halkeed gaadhi, halkeed ka muuqan meella. Laakiin waa inaad naftaada ku kalsoonaataa, waa inaad hankaaga aad adigu u dadaashaa oo aad u tacbataa. Ilaahay casa wajalla Qur-aankiisu xogay: "Kullu nafsun bimaa kasabat rahiina." War naf walba waxay kasbatay ayay leedahay, naf walba waxay u shaqaysatay ayay leedahay. Ilaahay casa wajalla waa ka xadiis alqudsi kula: "Anaa cinda danni cabdii bi sama." War anigu waxaan ahay malaha addoonkayga, aniga addoonkaygu wuxuu iga malaysta uu iga helaa. Sidaasi lamida waa inaan nafeenna ku kalsoonaanaa, Ilaahay wax wanaagsan ka filannaa, u dadaalnaa hankeenna, u tacabnaa, u kacnaa, u kufnaa, dhammaan ahdaafteenna iyo rajooyinkeenna aan.
Istaagnaa si aan ahdaafteena u gaarno. Laakiin haddii aan ku wareegno hebel muxuu iga aaminsan yahay, heblaayo maxay iga aaminsan, maxay ii soo egtay, maxay ii tiri, cuqdad iyo xasidka sheekayn dad kale oo aan inaga dadka kale ku mashquulo, sida haweenku u badan yihiin, qofunbay ka hadle, qofunbay ka hadle, qof wax xabane, maxaa adiga kaa galay? Adiga Ilaahay xisaabiya ma tihi, sax? Adiga ta wax laga weydiinaya ma tihi, sax? Tani shaqadeeda waaye. U ducee hadday xumaa samaynayso, hadday wax kala samaynaysana iska dhaaf. Adiga maxaa kaa galay? Taadii baa dayacane. Adiga naftaada ma ogid aakhira janno inaad geli, cadaab inaad geli. Midkeedna ma caddayn karo, soo maaha? Laakiin camalkeenna waan hagaajin karnaa. Sidaas lamida inaan dadka ku mashquulo waxaa ka wanaagsan inaan nafteena ku mashquulo, inaan inagu dadka ka sheekayno oo maanta marba mid heblaayo kala macno macnayno. Inaga nafteena inaan ku mashquulo, nahno halkan ka jilicsannahay, halkay u baahan cilmigeena inaan kordhino, halkaynu u baahana inaan ka dadaalo, halkay maanta tahay oo ay mudan tahay inaynu, maxaan sheegay, iska xoojino ayaa ka qurux badan inaynu ku dadaalo dadka kale ka sheekaynkooda iyo ka warankooda. Intaa markaan ka nimaadno, waxaan doonaynaa inaan noqonno hablo nafsiyan dhisan. Nafsiyan hablo dhisan sidee? Ka waran haddaad aaminsan tahay inaad, maxaan sheegayey, aad guul gaari karto, aan aniga ku yimaado ku dhaho, "Maya, maya, maya, way adag tahay, sidaa loo gaadha?" Kama soo qaad masalan waxaad rabtaa inaad kursigaa sidaa u riixdo. Aniga ku waxaan ku uhi, "May, ma riixi kartid. Sidaad u riixdaa bal kursiga intuu leegyahay eeg, bal intuu leegyahay, dheer leegyahay horta ee kursigan aad leedahay riixaya, kadibna iska daysa." Waa mushkilad, soo maaha? Adiga marka hore tijaabi inuu riixmayo in kale. Adiga marka hore qaado, gacantaada ku taabo. Marka waa inaad adiga aad riixdaa waxan oo aad isku daydaa. Laakiin hadday dadku kaaga sheekeeyeen waxaa lama qaban karo oo aad aaminto, waa nacasnimo iyo dulunimo adiga kuu gaara. War dunidani qof kasta oo guulaystay wuxuu leeyahay sheeko xanuun kulul oo u baahan in khibrad laga qaato. Adiga aqbal xanuunka, laakiin ha ku taagi. Adiga aqbal oo fiiri oo de aniga waan xanuunsanaysa dabcan, xanuunka aniga waan aqbalay, laakiin kuma istaagayo because of hankaygaan arkaa, himiladayda aniga iyo cad. War wax kastood samaysay, xanuuji idil idhirbax waxaad doonto samay baray, aniga hankayga waanu taagan. So that waa inaan ahdaafteena inaga ku adkaana, nafsiyana waa inaan noqonaa dad dhisan. Hablaha hal caqabad ba aad u haysata, laakiin badi aniga dad badan kaba oo hablaha sheeganaya kama aqbalo. Yacni habluhu inani waa inan iyo inanu eeg laakiin kuwaan ka soo sheekaynay waa hablow eekayaale, hablo maaha, sax? Marka hablaha waan ka aqbalaa inay caqabadaasi haysato, laakiin hablaha hablow eekayaasha kama aqbalo. Sabab ma haweeney waxay ka oranaysaa, "Waan cabsanaya, waan cabsanaya, haa, waan cabsanaya inaan wax dhacaan ka cabsanaya, inaan bulshada goor hadlan ka cabsanaya." Markaasna wax sheer saasana ku mababa hadli karaba. Okay, waxaan doonaynaa caawa inaan cabsida isla eegno. Cabsida ma wax jiraba mise maaha wax jira? Intaa markaan fahano, laba option baad haysataa: inaad qaadato iyo inaad iska dayso, right? Soma? Okay, cabsida English waxa lagu dhahaa fear, Soomaali cabsi, Carabina alkhawf, soma? Okay, waxaan doonaynaa kelmadda fear inaan macnayno. Kelmadda fear markaan macnaynano, F-tu waxay u taagan tahay waa falso, waa been. E-duna waa evidence, waa caddayn. I-duna waa appear, R-tuna waa real. Appear oo muuqasho, R-tuna waa real, waa xaqiiq, soo ma? Maxay noqonaysaa? Caddayn beena oo u muuqata run. Okay, caddayn beena oo u muuqata run. Waa anigoo imika buuggani soo qabta, like this, buuggan baa soo qabta. Waxaan ku odhanaya buuggaasi buug maba ahaba hadduu doonayo, xagga saru buukaan uga eegi. Intaa ka gadaal waxaan kugu uri, war buuggaasi laba mid, buuggaasi buug buu eegi, waa buugu eekan kuu soo qortay xagga horte, kartoon baan kaaga soo guray, maha? Okay, falsadu waxa weeye waa caddayn beena oo u muuqata run. Waa buuggaasan xaggiisa hore jaldi kaaga soo guro, laakiin xagga sare aan kaaga dhigo run. Marka waxaas waa been. Inaad qaadato iyo inaad seetaana waa adiga mid ku qusaysa. Sidaas lamida wax beena u muuqata run waa been run u muuqata. Run waa run, beenna waa been, laakiin way isu muuqdaan, soo maaha? Waa shaarkii runta shaarka beenta u xidho, de waa beenaa shaarkii runta usoo xidho, runay u muuqanaysa, soo maaha? Okay, labadaa option baad haysataa: inay wax beena oo khiyaaliya, waxba kama jiraan ah noloshaada kuu diido inaad tallaabsato oo aad horumarto oo aad dhaqaaqdo, iyo inaad adigu si geesinimo leh aad tahdo, "Yes, aniga riyadayda waan gaadhay. That is my dream will become true." Waa riyadayda run bay noqonaysaa, anaana u hela, anaa u kufaya, anaa u kacaya. Nolosha waad huri kartaa, nolosha waad hanan kartaa, haliyay waad noqon kartaa, soo maa?
War nolosha halkaad u dadaasho adigun baa isgaari kara. Dunida dadka waxaa kala soocay waa dadaal. Guushu maaha inaad lacag hesho. Guusha dadka lagu wareeriyaay, guul baan gaadhay, guul baa la qabanay, guul baa caynkan, guul guul. Guushu maaha inaad lacag hesho. Guushu maaha inaad gaari hesho. Guushu maaha inaad guri qurux badan degto. Guushu waxyaalaha materialkiina ag yaalla guuli ma aha. Annaga Islaam ahaan guusheena waa inaan Ilaahay casa wajalla aan raali gelin. Faqad aayadeed faman suxsixa naar fayadkhulu janna faqad faaza fawza alcadiim. Midkii naar laga badbaadiyo jannana gala wuxuu gaadhay guul, guul cadiim ah. Faqad faaza fawza alcadiim. Inaga guusheenu waa taa, waa inaan naar ka badbaadno, jannana aan galno. Laakiin Ilaahay casa wajalla inama dhihin aakhiroo keliya u shaqaysta, ee xitaa adduunyadeena hooseynta waa laynoo diiday. Waa laynoo diiday inaan hoosayno oo aan nolosha meel hoose aqballo. Ilaahay casa wajalla dhowr jeer buu Qur-aanka kaga hadla inaan hoosayno iyo inaan dhulka aqbalo hooseynta iyo liidnimadaba. Hablo, warka waxaan ku soo koobaynaa, waxaan hadalka ku soo afmeeraynaa, gabar yahay, inaad horumar gaartaa waa mid adiga kugu xidhan. Inaad horumarto oo aad dhaqaaqdood guul gaadhaana waa mid adiga kugu xidhan. Noloshaada si kastood faqiir u tahay, si kastood lacagaad u haysan, si kastoo caqabadaha iyo xaalku kuugu xun yahay, si kastoo aad cidlo iyo maxaa sheegay u dareemaysa xanuun badan, Rabbigaa markaad kaalmaysato, Ilaahay qofkii kaalmaysta isagaa ku filan. Laakiin haddaad Ilaahay ka tagto oo aad noloshaada qorsheyn weydo, qaaban weydo, heblaayo waxay ku taadaad ku qanacdo, adigaa doortay dulligiiyo hooseynta, adigaa ku qancay inaad hoosayso. Markaa cidi eed kuma laha, dadku eed kuma laha inaad maxaa sheegay ay kula yaabaan. Sheekaan idinka sheekeynaya, nin Hinduusiya oo ah macallin kiniisadeed baa maalin maalimaha ka mida wuxuu taagnaa kadinkiisa, kadinka kiniisadda wax ku dhigo. Kadibna dadkii waddada marayay dhammaantood way caayeen: bahalkaaga feedhaa waaweyn, bahalkaagan sidana, waxaan sidan we, waxaan foosha xun leh, wax allaala waxay doonaan bay dheh. Ninku marna uma jawaabaynin. Kadibna ardaydiisii baa soo baxday, waxay weydiiseen: "Macalin, maxaad ugu jawaabi weyday dadkan maagaya?" Kadibna wuxuu ku yidhi: "Haddii qof wax ku siiyo oo waxaad ka qaadan weydo iyo hadhow tale waxaad dib ula noqonay." Markaasay ugu jawaabtay ciddii markii horeba bixisay: "Marrayd aniga ninkani wuxuu siiyey canaan bay dadkani siiyey, laakiin kama qaadan oo mayna iyaga ku noqonaynin." Markaa dabcan haa, waayahay. Habluhu dad in badan baa lacaaya. Habluhu haweenka gujaday ku fiican yihiin waxa ma noqon karaan. Habluhu inay weelka xalaan bay ku fiican yihiin, waxa ma samayn karaan. In ay guriga fadhiyaan oo xalaan oo gujada inamada wuxuu diyaarin bay ku fiican yihiin. Adiga maxaa kuu diidaya inaad aragto laakiin aad ka qaadan weyd? Ilaa way ku siiyeen, inaad ka qaado mid adiga kugu xidhan sooma? Marka haddaad tahdo dad baa ii diiday inaan horu maro, dad baa ii diidan inaan dhaqaaqo, macnaheedu waxa weye waad ka qaadato, waa ninkaa lacaaya caydi qaatay waad noqonaysaa, soo ma? Mar walba marley baa adigu ku qanac inaad hankaaga mas-uul ka tahay. Ilaahay ka soo nafsadaada inaad adigu xukumi karto, adigu inaad wanaagga aad u horseedi karto, adigu inaad tusaale u noqon karto. Tusaaliya wanaag haddaad wax kala samayn kari weydo, jidhkaagu aad asturtaa waa wanaagaad bulshadaada ku dhex wato iyo xishoodkii hablaha, sooma? Inaad is asturtaa oo aad jidhkaaga asturtahay waa wanaag aad bulshadaada u hayso oo bulshadaaday saamayn ku leedahay. Sawdaad haddaad wax kala qaban kari weydo, jidhkaaguna asturo, wax kale baa samayn. Walaalayaal, horumarku wax weyn ma aha markii aad naftaada aaminsan tahay. Horumarku iyo inaad guul gaadho iyo inaad dhaqaaqdaa midkoodna kuma xidhna waxyaabaha aad haysato, ilaa marka laga reebo inaad kalsooni aad naftaada iyo Allah casa wajalla ku qabto. Labada haddaad haysatana wax kaa maqani ma jiraan. Gabdhayahow, dadku badi way moogan yihiin aakhiro. Waxaa la moodaa in lagu yidhi dunida waa lagu waaraya. Waxaa la moodaa in barbaarta lagu yidhi weligiin waa joogaysaan. War qoomkanaynu la noolnahay waa qoom qarriban. Dunidana qofkii Alla casa wajalla tala saarta baa liibaana. War qofkii Rabbigiisa u sujuuday, aakhiro xasuustaba, Ilaahay casa wajalla ayuu fii aakhiraba barakeeya. Dad yahow, waxaa muhiima inaan nolosheenna ku baraarujinno oo aan marlayba lafdhabarteenu ahaano inaan Rabbi casa wajalla ku xidhnaano. War Ilaahay haddii aan ka goono, waxba mayno qabsoomayaan. War Ilaahay haddii aan ka tagno, gabrayahow, waxba inooma qabsoomayaan. Walaalayaal, warka waxaan idinku soo koobaya, dunidan aad joogto waad ogtahay qarribaadeeda iyo dagaalka lagu wado.
Laba mid adiga u door, laba mid adigay kugu xiran tahay: inaad aqbasho dunidani dhaldhalaalkeeda oo weliba dhaldhalaalkaa uu la socdo werwer iyo warbahaar iyo, maxaan sheegay, murugoo dhani ay ku dhan tahay, inaad doorato oo kollayba waxaad gurigaaga dhiganayso UK laga soo, maxaan sheegay, laga soo qorsheeyo, oo sariirtaad YouTube-ka ku aragto aad damacdo inaad ku seexato, oo weelka lagu raseeyo guryaha iska yaalyaale sawirkaa aad damacdo, maxaan sheegay, in laguu soo dhigdhigo, oo noloshaada aad ku soo xidhxidho waxa aad aragto ee aad qaadan weydo adigu, ee lagu hogaamiye sidii awr hoyinta lagu hayay, ee aad adigu naftaada ka adkaan weydo, in lagu xukumo oo sidii la doono lagaaga yeelo, waa mid adiga kugu xiran. In noloshaada aad, maxaan sheegay, hoggaan u noqoto oo aad tahdo, "Yes, I am important." Inta saa isu taagto, anigu waxaan ahay muhiim, dunidana keli baan ku ahay. Waxayna dadku sameyn waan samayn karaa, wax cusub baanan keeni karaa, waxaan hore loo maqal baan aniga awoodaa inaan keeno, waayo waxaan ahay shakhsiyad dunida ku cusub. Ilaahay adigoo kale ma abuuray, soo ma? Soo ma ogid inaad unique ku tahay? Yacni unique waa keli inaad ku tahay, wax cajaa'iboo keli Ilaahay aadami kula mida uuna abuuray. Haddaad qofaad wejigiisa iga eegteen, macnaheedu ma inay soo eegtihiin. Waa qalbiyada waa kala mid. Qaabkaa u soconaysa ma jiro qofku sidaada u dhigaya, haba ku eekaada, laakiin dhinacun baa ka duwantihiin. Wejigaaga xitaa hadday isu eegtihiin, dunidani ma laga helayo qof kula mid ah adiga. Sidaad u fakarto uma fikero qof kale, sidaad wax u eegto uma eego qof kale, sidaad wax u qiimayso qof kale wax uma qiimeeyo. Halkaad adiga, maxaan sheegay, hankaagii aad hiigsanayso qof kale ma hiigsano. Laga yaaba ha hiigsado, laakiin qaab ka duwan qaabkaagu hiigsanayo. Cod fahamtay soo ma? Nolosha sidaad adiga u dhigto ma jiro qof u dhiga. Marka waa inaad ku qanacdaa taadaar waan anigu muhiim baan ahay, maadaamaan dunida keli ku ahay, oo anigu wax badan baan qaban karaa oo dadka hore ayna qaban, wax baan keeni karaa oo wax cusub baan keeni karaa. Haa, waan ku noolahay duni qariban, waan ku noolahay dad halowsan, waan ku noolahay da'yar haddaan wax akhriyo la yaabaysa, waan ku noolahay da'yar kitaab haddaan qaato uga odhanaysa xilmaad shiikhad noqoto. Waana yani bulshaan la noolahay negative-ku ku badan yahay, dad baan la noolahay ii diidaya horumarka, dad baan la noolahay xasdayaal oo labada lugoodii haysta, dad baan la noolahay aniga aan iba rumaysnaynba, niimiilayaal iga daba niicniicileeya markaan dhaqaaqaan la noolahay. But I don't expect. War anigu waxaasoo dhan aqbali maayo, waayo aniga unique baan oo waxaan ahay qof muhiima, dunidana keligeed ah, wax badanna qaban karta, wax badanna soo kordhin karta. Inaga nafteena waa inaan ku kalsoonaan. Waxa aan qaban karno waa waxa aan qaban karno. Inaad isbuunbuuniso oo dadka lagaa dhex buunbuuniyo wax macnaa ma tarto. War dadka nolosha guul ka gaadhay isma buunbuuniya, ismana waaweynaysiiya. Sowdaad haddii aad tahay haweeney yaro qurux badan, inaad dadka yasto habla kaa yaro madmadow saa u eegta waan ku nacasnimo, yani waayo quruxda madow iyo caddaan midna kuma xidhna.